Calaala wixii 15 jir ka yar laydhka magaalada iyo suuqaa lagu sii daynaya, saad Laascaanoodba ka daawanaysay, dhagaxturkiis Jaalle Maxamed Siyaad Barre baad u daawanaysay. Cidda la xukumaya waayo Ciise Muusena xeebta u qaxaya, idina bartana u qaxaysaane. War waxa la isugu hanjabaya, waxa la isugu sheekaynaya, tan lama geli kariyo, taa lama geli kariyo, maxaaba wallahi wallahi ba meesha maxaa a iyo u iyo a, war meesha maxaa keenay u ah? Qof waliba taladiisi iyo tusaalihiisi isagay ku egtay. Markaa walaalayaal, u diyaar garooba dhammaan saldhigyada oo Hargeysa halbowla u tahay. Halka la isugu imanayana waa guriga, waxaan kalena waa bilow, waa barbilow. Waxaa laala waxaan kaloo dhan, Cali Saahid, Halleeya, Berbera, waa dekedaa yar iyo gurigaa Morgan, waa laamida inta udhaxaysa inta la isugu imanaya. Nihayaddu waa intaa, intaynu soconnaana waa intaa. Intaana inagaa degan, inagaa halbowlaa, inagaa ka mujaahida. Haddaa maqlaysaan, dhashii lixlaynu nahay. Waxaa laala waxa taariikh la sheegaya, saldhig lagu dam lagu yidhi ee taliskii kacaankiia inagaa ku dam nidhi. Ma maqlaysaan? Kuwii qabriyada ka ooyaya sigaarka lagu baktiinaya inu godadka ka soo saaro. Hadaa maqlaysaan? Dadka nool baynu la soo baxnaa, saldhigyada iyo jeelasha nool baynu ge ka siinaa. Dhiiggeenanay la socotaa, xididada dhiiggeenna ayay taasi la socotaa. Ninkii hadlayaa wax kale oo beena iyo filan Hindi buu daawaday. Hindiguna waa intay qaran iyo laan iyo wax nacdali kortay laga hadhadlayo ayaa laga sheekaynaya aragtida. Hadaba fahamteen? Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dal iyo dibad, dhammaantiin waxaynu heegan u nahay waa arrintaa. Intaynu ka wada shaqaynaynana waa arrintaa. Haddaba maqlaysaa? Waana bilow, waa bilow, waa bilow, waa bilow, waa bilow. Hawshaasaynu ku guda jirnaa, xilli dambaynu maraynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan salaamaya shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaantiin iyo dal iyo dibad. G36 the most powerful saaka dhex yaalla Somaliland wey, the most powerful submarineka dalka dhex yaalla weeye. Waa saaruukh, waa nuclearka Taiwan iyo Japan iyo China isugu hanjabaan. Soo caadi ma maqlaysaan? Waxay xijinaysaan markaa waa midnimada, wadajirka, warka tushuushkaana dibadda u tuuraysaan. Haddaa maqlaysaan? Siyaasad mida, quwad mida, ciidan midana indhihiinaa ku arkaysaan oo waa idinka, waa kuwii dhaaranaya, waa innaga, waa tugada, waa wadajir, waa dal iyo dibad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya qurba joogtii ilaa maanta qoraysay qadaha dabadiisa intii message oo waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihidiin oo aan arrintaa idinku hambalyeynaya. Qolaa Daarood Ismaaciil saan horeba idinku sheegay, deegaankaasaan iska kaashanaynaa. Marka hore xaggaasaan kasoo gelaynaa, marka dambena deegaanka iyagii baanu fadhiisanay. Halkaanu doonaynana waxa weeyaan inaanu kala goyno lafdhabarta halbowlaha, ka kala goyno kufaartii reer Bani Israa'iil. Soo 94-kiina lama odhan kufaartii Quraysheed, kufaartii reer Bani Israa'iil ee Nuuxtaani hogaaminayo inaan ka kala goyno. Waxay dhahaan Dhulbahanta waddada la kala goynayaanu ciidan u dirsanayna, annaguna waxaanu idinka kala goynaynaa qabiil ahaan, ummad ahaan, kacdoon ahaan, shacbi ahaan iyo ciidan ahaanba. Haddaba maqlaysaa? Inaa booyad shiidaala iyo dhaawac iyo saanad aa oog dhigataan. Duleedka oog baanay ka bilaabmaysaa, halkay xadka Garxajis iyo Dhulbahanta iska soo galaan baan ayaanu soo fadhiisanaynaa. Haddaba maqlaysaa? Halka xadka iyo Dhulbahanta awrkii cirka eegi mayno oo sugi mayno. Haddaa maqlaysaa? In Cira 5 sano xukumana waxaa ka qiimo badan in laysku baandheeyo. Dadka aaminsan baanay, maaha kursi qudhaata inaan aaminsanayn, taasi waa damac reerku leeyahay, laakiin dadka ka fogay wax fahansan baanu nahay. In taxta sifir laga bilaabo oo xeer number 12 iyo qaranka iyo dastuurku burburo waa taa weeye. In Ciro xeer kama sameeyo, shaqaalo 12,000 dareerin maayo, dekad Ciise Muuse 32 sano haystay saari maayo. Laakiin in taxta sifir laga bilaabo oo mar laysku yaaco oo la kibir jabo oo la baraq jabo oo baha iyo doonaya Garxajis cirka wada eegaan waa midda la doonayo. Gudnimo la wada leeyahay waa taanu doonayno. Soo maydaan odhan Garxajisa gumoobo, hablahooda ha la gurto oo naaskaa laga qaraaco oo iyo madaxa sare u qaadin oo siyaasiga ha la xidho oo gaadhi ha la jiirsiiyo, suldaanka Madheeraha lagu tuuro, lix lix boqol ha loo xidho oo ururadu furan oo waa kufaartii Quraysheed oo madaafiicdu furan oo qoraalku furan oo dhicitaanku furan oo la daba socda. Shirkii Camp David iyo 54 iyo 53 iyo waxaa ka sheekaysaan, taladu taa may ahayn. Taladu waa hala jabo. Ayaha jabaan waa Garxajis, aakhiraha loo diro. Taa Annaguna kursigaa sheegaysaan aanu weyno, idina waxaa walaaqanaysaana weydaan. Haddaa maqlaysaa, Gooja Cadda dambe oo la fadhiyayaana ma jirto. Wiiloo labada Muuse iyo Sacad Yoonis hogaaminayaan iyo kaan reer Gabdooneen ka keena ceelka Hargeysa iyo saddexda Burco fadhiya iyo ka Muuse Cabdalleen bartaa ka keeno, waa 3000 ee aan leeyahay kaale ee saanada hubkeennii qaybteenna qaadanay. Dhulbahantana waddadaas uga baxaya deegaankiisuu leeyahay. Maxaa Gooja Cadda la isugu haysanaya? Afar Habar Jeclaa fadhiya, markay 3000 oo wiil ah arkaan waddadaasay ka baxaya. Caynaba u yaqaan, Lascaanoodna ma laha, deegaanka beeshaydu degtana ma laha. Haddaa maqlaysaa, ninkii markaa Habarawal iyo Habarawal dawladu tay u shaqaynayo meel kale ka wareeg oo Dhulbahanta kala dagaalam, Qorilugud ka dagaalam. Maxaa Gooja Caddi keligaa ku dhigaya oo saanadina ka goday, hubkina ka dhigtay, rasaastina ka goday? Sir ciidan maaha, waa qorshe meesha yaallo, dhanna looga dhaqaaqayn oo bartiisa yaalo loogu tegaya. Ma fahamtay? Ma malaynaya gaas dhagoolka iyo reer miiga iyo ka yar iyo ka fadhiya iyo ka jooga iyo ka waddada fadhiya. Islaanta maqaaxida karedee Sacad Yoonis ayaa aniga qadka telefoonka igu jiraysaa. Haddaa maqlaysaa, kacagafta xabaalaha wadareedka qodaya ayaa qadka telefoonka noogu jiray oo meydka laamida u daadinaya. Intuba waa diyaar. Soo toddoba guutoo Dhulbahanta iyo wixii siyaasi dalka joogay iyo labadii xisbee Muuse watayba Dhulbahanta may noqon. Haddaa maqlaysaan, waxalaale waxa dalka joogaa waa Garxajis oo Garxajis bay yihiin. Ciidamadaasay ku daba faylaya. Waa maqlaysaan, intaa wey, intaasaana loo diyaar garoobaya. Aad iyo aad baan idin salaamno. Deegaanka iyaga duleedka magaalada Hargeysa la isugu imanaya. Yes, haddaad tiri faqash baanu nahay, faqash baanu nahay. Haddaad tiri Soomaali weyn, Soomaali weyn baanu nahay. Haddaad tiri cadow bay noo soo raaceen, annagaba cadowga gudaha macnaha ay ku fadhidaa ma jirto, cadow dibadda iyo ku gudaha. Mar haddaanu labada iyaduba cadow nahay, cadow iskaashanayaano, dibaddii iyo gudihii meel baa la isugu geynaya. Wallaahiya oo naga daacada, waanaan been idinku dhaaranayn oo aanay naga ahayn khiyaali iyo goro iyo khukhulayn. Waxaa naga wallaahi oo naga bilaahi ku wada dhaarteen intii halka ka hadlaysayba. Haddaa horaysaa inaan macna ku fadhiyin cadowga dibadda, intana midaysaana waa intaa. Haddaan anagu Garxajisna iyaguna ay Harti yihiin, waa laba beelood oo ka kala tirsanuun, Habar iyo Habar. Haddaa maqlaysaa, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Jabartina labadaba waa Carab baa layidhi, carabnimadana waa ilma Ismaaciil. Waa fahamtay? Adaaba warqad Israa'iil u qortay, annagu ilma Ismaaciil baanu la kaashanaynaa binu Jabarti, annaguna ilma Ismaaciil Sheekh Isxaaq soo ma nihin. Odayguna maydh buu ka aasay, ka kalena dhar buu ka aasayo, labada qabrina waaba jaar. Qotigii meel laga keenay isagaa garanaye. Labada qabriyo odayaashu waa sida furahana annagaa haysano, saafi baanu nahay Sheekh Isxaaqa, oo waa sidaa dhexalkiisa iyo qabrigiisa aanu u ilaalinayna inaynu furaha u sidano. Waa fahantaan u malaynaya. Annagu shirkii kaandhayfir kuu geli mayno, laakiin waxaan ku leenahay dadka deegaankooda uga baxa. Annaguna waxaan ku leenahay hubkan Oog yaalla ayaanu soo dul fadhiisanayna. Saxeexii iyo wadahadalkii iyo hawshaasi markay iminka iisoo dhammaato oo ay noo dhammaato, Oog baanu dul fadhiisanaynaa. Inta kalena amar baa la siinaya oo la leeyahay waxaa la sidaa saanadii iyo hubkii ciidankii Gooja Caddana uu kala yaacay. Airportka dushiisa intii joogtay habeeya, waddada halleeya u habeeya, ciyaalka Burcay habeeya, Cali Saahid ow bilaaba. Carruurtana suuqa lagu sii daynaya. Calaala wixii 15 jir ka yar leyrka magaalada iyo suuqa lagu sii daynaya. Saad Laascaanoodba ka daawanaysay, dhagaxturkiis Jaalle Maxamed Siyaad Barre baad u daawanaysay. Cidda la xukumaya waayo Ciise Muusena xeebta u qaxaya, idina bartana u qaxaysaane. War waxa la isugu hanjabaya, waxa la isugu sheekaynaya, tan lama geli kariyo, taa lama geli kariyo. Haddaa maqlaysaa, beelaha darafyada deegaankooda uga baxa, deegaanka iyagana ka baxa. Qabiil qabiil u taliyaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, Habar Awal iyo Habar Garxajisoon isogoyn dawlad u sheegan maayaan. Reer Gadabuursi la yidhaahdo laba qabiil oo is haystaa maamul iyo calan iyo dawlad u sheegan maayaan. Calanaan aniga iyo adigu aynaan isku afgaranaynin qaabkiisa iyo sharcigiisa ee labada daamood ee Hargeysa isku haystaan, ee Jigjiga Yar iyo calaamadda iyo New Hargeysa ay isku daawanayaan iyo buurta Xeraawr isku fahmi waayeen, dawlad iyo talis iyo maamul noqon maayo. Waa fahamteen? Marka waxaan idin leenahay guriga hooyadiin la qabta, qabiilada kalena dhulkooda uga baxa. Reeraha kale Dhulbahanta Harti idinma baryinoo caawa uga baxa idin odhan maayo.
Raxmo yar baa idinka saaraysa, horena idinka saartay ina yar 14 jira. Laakiin waxaan idin leeyahay, muranka iyo qalalaasaha ka taagan labada daamood ee Hargeysa dowlad lagu tilmaami maayo, Borama lagu xukumo. Gobolka baarkanka ku jiraana bartaasu ka baxaya. Saddexda xaajiyadoodna subaxaad uga yeedhayso waan garanayaa. Waa maalin dhow, waa maalin dhow, waa maalin dhow. Bara saabkuna iska soo cararayo, saddexda xaajiyadood ee saldhigga ilaaliyaana ay soo cararayaan. Waa fahantaan umalaynaya. Afartii gaadhe ee ina Axmedtiire ee meelahan Burco iyo Hargeysa orordayeyna subaxaasaa u baxsanaya isna aragtideedu taala. Marka hadal yar iyo hawl badan waa qorshaheenna, waa dadaalkeenna. 9kii bilood way dhammaadeen ee Muuse Biixi dalkan taladiiyo tusaalaha ku dhigay. Ina Aamina Welis iyo ina Maama Khadiija iyo ina Maama Muraaya midna wax ka dhegaysan mayno. Nuux taanaynan.